Waan idin salaamay saaxiibayaal. Maanta waxaa idinkaga sheekeyn doonaa filim aad u xiiso badan. Waxaan kaa codsanayaa inaan ugu soo biirto. Intaas kadib, filimka waxa uu ku bilaabmayaa kulan muhiim ah oo ka dhacaya Salamona, Spain, saacaddu markay ahayd 6dii 12kii habeennimo. Madax ka kala socoto 150 wadan oo kala matalaysa wadamada Carabta iyo reer galbeedka ayaa isugu tagay Duqa Plaza si ay ugu wada hadlaan qorshaha cusub oo caalamiga ah oo loogula dagaalamayo argagixisada. Madaxweynaha Mareykanka saxiix heshiiskan oo loogu gol leeyahay in looga hortago weerarada mustaqbalka la midka ah kuwii Sebtembar 11-kii 2001-dii. Jawigu aad ayuu u kacsan yahay, waxaana meel walba taagan ciidamo hubeysan oo goobta ilaalinaya. Kadibna muuqaalku wuxuu guuriyaa stuudiyaha TV-ga, halkaas uu John kasoo waramayo dhinacyada kala duwan oo kaamaradaha dhowaan kolonyada madaxweynaha oo goobta timid. Wariyaashuna waxay ku degdegeen inay qabtaan xilliga ay ciidamadu sirdoonka si weyn ugu sugnaayeen ammaankooda, iyagoo madaxweynaha ku waagaya masraxa uu khudbad ka jeedinayo. Duqa magaalada Salaam Mona oo u soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka oo uuna kusoo dhow inuu hadlo, balse si lama filaan ah madaxweynaha rasaas ay fureen dadkii goobta ku sugnaa oo naxsan ayaa dadka qaarkii qaylinayay, iyagoo argagax ay ku faafeen. Ciidamada ammaanka ayaana durbadiiba bilaabay howlgallo ay ku ilaalinayaan martida muhiimka ah ee ku hartay, waxaana goobta ka dhacay qalalaaso ka dhashay madaxweynaha oo dhaawac culus ah oo uuna soo gaaray, waxaana durbadiiba loo qaaday ambalaas, waxaana dadkii ay bilaabeen argagax. Kadibna bambo iyo qarax ayaa ka dhacay bannaanka hore ee Duqa Plaza, taasoo wax walba kasii baqday. Waxyar kadib markii uu qarax kale ka dhacay goobtii ay madaxdu dunidu taagnaayeen, dad badan ayaa la maqlayay, xaaladuna way kasii daraysay. Wariyaashiina Janan ee halkaas uu joogay inay soo tabiyaan dhacdadan ayaa iyagana ku xayirmay khatartan ah inay dhibanayaal u noqdaan weerarkan ba'an. Waxaana goobta lagu soo celinayaa 23 daqiiqo ka hor sida saxda ah 12-ka duhurnimo. Niyadda ayaa kacsan markii ay la kulannay Thomas, wakiilka sirta ah ee madaxweynaha Mareykanka. Thomas ayaana ku sugan qol hotel ah, isagoo isku diyaarinaya shaqo aad u muhiim ah. Saaxiibkiis Kente Taylor ayaa yimid oo u sheegay in la joogo waqtigii uu ku biiri lahaa kooxda amniga. Kenta ayaana xasuusiyey sida ay muhiimka u tahay ujeedadooda waa in ay badbaadiyaan madaxweynaha, gaar ahaan kulanka weyn oo ka dhici doona maayarka Plaza oo imaan doona dhowaan. Markii ay tageen maayarka Plaza, waxaan arki karnaa dad badan oo mudaaharaadayo oo aan doonaynin in madaxweynaha uu dhex joogo. Saxafiyiinta magaaladooda oo meel walba diyaar u ah warbixin ku saabsan imaatinka madaxweynaha. Waxyar kadib markii Thomas iyo Kente ay si degdeg ah goobahooda, iyagoo hubinaya in madaxweynuhu uu si nabad ah ku gaaray masraxa si ay u gutaan shaqadooda si hufan. Had iyo jeer waxay isha ku hayaan khatar kasta. Markii ay soo gaareen masraxa, duqa ayaana madaxweynaha u soo dhoweeyey si diiran, dadweynuhuna farxad iyo si xamaasad leh ayay ku jiraan. Balse markii uu masraxa taagnaa, Thomas waxa uu arkay daah ka socda daaqada dhismaha oo kasoo jeeda Duqa Plaza. Waqtigaas dareenka ayaana soo galay, waxaana si degdeg ah u sheegay kooxda amniga inay isku hubiyaan, maadaama uu maayarka madaxweynuhu ku casuuman yahay khudbadiisa aadna loo sugayay inuu u dhiibo. Wax aan la filayn ayaana ka dhacay kahor inta aanu madaxweynuhu hadalka bilaabin. Thomas oo mar sii horeysayba nin masraxa ah u dhow ku garaacay ayaana garwaaqsaday in ninka run ahaantii yahay askari boolis ah oo ilaalinaya duqa magaalada. Inkasta oo Thomas uu dareemayo niyadjab, waxuuna isagoo u malaynayn inuu weli halis noqon karo inta ay tani dhacayso. Qarax labaad ayaana ka dhacay, qof walbana wuxuu ku tuuray khas. Daqiiqado kadib, dalxiis Mareykanka oo duubayay dhacdadan ayaana soo jiitay Thomas.
Thomas oo weydiinayo inuu daawado muuqaalka oo uu arkayo bir ka soo dhacday mid ka mid ah daaqadaha dhismaha. Kadib Thomas ayaana u sheegay in Kante waxa uu go'aansaday inuu iska eego, iyada oo Thomas uu sii eegayo muuqaalka oo uu si lama filaan ah ugu soo orday masraxa, balse bom ayaa ka dhacay dad badan oo uu ku jiro mid ka mid ah wakiilada oo ogaaday in John uu duubayay dhacdadan. Marka xigta, sheekadu waxay dib ugu noqotay 12 saacadood ka hor, isagoo diiradda saaraya Enrique, askari ka tirsan booliska Isbaanishka oo loo xil saaray inuu ilaaliyo duqa magaalada, isagoo ka shaqeynaya goobta mashquulka badan ee Plaza. Enrique ayaa arkay saaxiibtii Veronica oo la hadlaysa nin uusan aqoon u lahayn. Enrique oo dhageystay sheekadooda wuxuuna ogaaday inay qorsheynayaan inay ku kulmaan buundada Reji hoosteeda mar dambe. Tani waxay ka dhigaysaa in dhibsanaya dareenkan dareen la'aantan aad ayuuna u fikiray, waxaana usoo gudbanaatay Veronica ayaana ku yiri "Hello", wuxuuna siiyey boorso isagoo rajeynaya wuu ilaalin doona. Intaas kadib wuxuu ku laabtay shaqadiisa isagoo taagan masraxa godaashiisa si uu u ilaaliyo duqa magaalada, laakiin ma joojin karo welwelka ku saabsan waxa uuna arkay markii la toogtay madaxweynaha Mareykanka. Enrique ayaana orday masraxa si uu u ilaaliyo duqa, laakiin Thomas ayaa wax ka qabtay. Isaga iyo wakiilo kale ee sirta ah ayaana hoos u dhigayay inay su'aalo weydiiyaan Enrique. Waxa uuna arkay Veronica oo bacda ku tuurayso masraxa hoostiisa, wuxuuna isku dayay inuu u digo Thomas iyo kuwo kale, laakiin ma aysan dhegaysanayn. Enrique ayaana laga qaaday waxyar kadib markii bamkii shandada ku jiray uu qarxay. Kadib qaraxa, Enrique ayaana ku guuleystay inuu ka baxsado wakiilada oo uuna orday dhanka buundada, halkaas oo uuna gaari ku joojiyey goobta. Kadibna waxay dib ugu soo laabatay 12-kii habeennimo, balse hadda waxa uu indhihiisa ku arkay Howard dalxiis ah Mareykanka oo uuna duubayo dhacdada muhiimka ah kaamiradiisuna. Howard aad buu u farxay markii uu duubayay Crowka iyo madaxda caalamka ee duqa Plaza, isagoo nin qalaad oo la hadlaya Howard. Waxaana ogaanaynaa in Howard uu fasax ku maqan yahay, isagoo isku dayaya inuu nasto kadib waqti adag oo uuna la yeeshay lamaanihiisii. Sheekadooda ayaana soo gaabisay markii waxyar kadib gabar magaceeda la yiraahdo Dana oo hooyadeed la joogto ayaana si shil ah ugu dhacday Howard. Howard oo la dhoona cadeynaya qaladka, wuuna u cafiyey, wuxuuna sii waday. Intaas kadib Anna, inantii yareed ee hooyadeed raadinaysay, wuxuu si degdeg ah u qabtay Anna uuna isku dayay inuu meel ammaan ah goobta. Kadib waxay mar kale dib ugu soo noqonaysaa 12-kii PM, laakiin hadda dhinaca argagixisada. Waxaan aragnaa Ben Iswar, hogaamiyaha kooxda argagixisada, oo fadhiya maqaaxi ku taala Plaza. Veronica oo la fadhida nin lagu magacaabo Javier oo ka tirsan ciidamada gaarka ah. Javier ayaa lagu khasbay inuu caawiyo argagixisada sababtoo ah waxay qafaasheen walaalkii mid ka mid ah sawir-qaadayaasha. John sidoo kale si qarsoodi ah ayuu ugu mid yahay kooxda argagixisada ah. Argagixisaduna waa ka horeeyeen qof walba, sababtoo ah Suarez ayaa horey u ogaa in qofka xafladda jooga uusan ahayn madaxweynaha dhabta ah ee Mareykanka. Laakiin Jer Dowal Suarez ayaa amar ku bixiyey argagixisada kale oo ka shaqeeya hoteelka si uu u daawado imaatinka kooxda madaxweynaha. Waxyar kadib markii Suarez uu siiyey Javier amar ah inuu afduubo madaxweynaha dhabta ah. Marka Javier uu yimaado hoteelka, mid ka mid ah xulafadiis ayaana siiyey Master Key kaarka, kaas oo u oggolaanaya inuu furo qol kasta oo dhismahan, waana tani ka dhigayso Suarez. Waxa uuna arkay Howard oo uu duubaya filim Veronica iyo Enrique si uu u mashquuliyo Howard. Suarez ayaana la bilaabay wadahadal Isagoo markii wax walba ay diyaar u ahaayeen, Suarez ayaana ka tegay Hawaan, waxa uuna sii watay qorshihiisii. Wakhtigaas Javier waxa uu ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo qolka kontaroolka ugu weyn ee hoteelkan, wuxuuna siinayaa inta jeer ee raadiyaha Suarez. Tani waxay ogolaanaysaa Suarez inuu dhageysto sirta adeegyada isgaarsiinta. Si kastaba ha ahaatee, Suarez ayaana khiyaamayay Javier isagoo dilay walaalkiis. Kadib waxa uu u sheegay ninkii la socday hoteelka inuu bilaabo. Waxay sii wadayaan howlgalkooda. Isla waqtigaas Thomas weli wuu maqan yahay. Javier ayaana ku guuleystay inuu afduubo madaxweynaha dhabta ah oo uuna u dhiibay Veronico. Kadib Javier oo u muuqda dhaawac ayaa ka baxay goobtan. Veronico iyo Suarez ayaana madaxweynaha ku qaaday ambalaas iyagoo kaashanaya sawir qaadaha John ah ee Javier ayaana bedelaya dharkiisa oo uu sugaya Kente si uu u soo qaado sida Thomas ereyada Kente. Waxa uuna helay war sheegaya in madaxweynaha la afduubayo, laakiin ma garanayaan halka uu joogo Thomas. Waxa uuna ogaaday in qabashada Kente ay tahay furaha lagu heli karo madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, si dhaqso ah Kente wuxuu soo qaaday Javier, laakiin Thomas ayaa arkay iyaga. Thomas waxa uu helay halkii uu madaxweynaha ku sugan yahay, waxa uuna la kulmay Suarez oo ayna habado ku dhacday. Waxaana u suurtagashay inuu toogto Thomas. Kadibna waxa uu helay madaxweynihii oo xiran, laakiin ma aanu dhaawacmin. Waxa uuna si deg deg ah u qaboojiyey kadib markii ay u yeereen sirta si uu u yimaado madaxweynaha uu deg deg ugu helo, iyo kooxda caafimaadka ayaana u yimid si ay u caawiyaan madaxweynaha. Filimkana waxa uu kusoo afjarmayaa intaas. Waana ku mahadsantahay daawashadaada muuqaalka. Like saar. Thank you.